Waxgaradka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, maamulka degmada, mas'uuliyiin kale iyo qeybaha bulshada degmada Cadaado ayaa ka qayb galay xafladan oo musharaxnimadiisa xildhibaan uu ku shaacinayay madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex. Musharax xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya oo ugu horeyn ka hadlay goobta ayaa dadkii munaasabadda kasoo qayb galay sidaan u sheegay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan walaalaha rag iyo dumar, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ciidanka, idaacadaha iyo social mediaha. Wax yar inaan ka taabanno. War deegaankan wuxuu leeyahay maamul local ah iyo maamul dhexe. Maamulka localkaana dadaa raba, dadna waxay rabaan maamulka dhexe oo dowladda federaalka noogu jira. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka caddeeyo maanta, anoo isleh dadkii deegaankii iyo nidaamkii aa ka shaqaynaysay oo aa u timid oo aa mas-uuliyad intaas u haysay oo aa wax badan la soo qabatay, inaan hortooda ka sheego waxaan ka mid ahay xubnaha u tartami doona dowladda federaalka, baarlamaanka dowladda federaalka. Adinka inta fadhiya, dadka deegaanka aan degno ilaa Hobyo jooga, waa mas-uuliyad ay leeyihiin, ayagaa lagu matalaa. Afar xibnoodaan ku leenahay, xibin ka midaan rabaa inaan u tartamo haddii Allah subxana wa tacaala ka raali noqdo. Taas markii aan kasoo daadego, waxaa jiri doona baasha in hoos loo dhigo oo runta la isku sheego. Tiimka dambe oo hoos loogu dhigayan, insha Allah si gooni aan rabaa inaan ula hadlo oo aan ballanno. Waxaan la kulmi doonaa dadka iskale kursigan khaasatan. Waxaan weydiin doonaa waxyaabo badan oo annaka iyo ayakan isku ka ay soo dhaweynaya dadka hoggaankan u tartamaya. Dad badanaa usoo tartami doona walaalo ah, qofay ka xiran tahay ma leh, laakiin waxaa muhiima wax laga wada hadlay, laga tashaday, raalli laisaga yahay inay meesha ka soo baxaan. Insha Allah waxaan ku dadaalaa wax raalli laga yahay oo la wadi karo inaan dadkayga iyo deegaankayga iyo meel walbay joogaan aan ka helo. Ulajeeddada aan rabo marka inaan halhays ka dhigto mar walbaa waxay tahay dib u heshiisiin iyo daryeel bulsho. Haddayse dib u heshiisiin dadka dhexdooda ka jirin, daryeelna aan la isku qabin oo bulshadu aysan daryeel isku qabin, wax badanaa naga qaldamaya.
Odayaasha deegaanka ayaa sheegay in musharax Baarleex uu mudan yahay in xilkan uu soo doonto.
Dhaweynaynaa mudane madaxweyne Baarleex, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa waxqabashadiisii hore, waxaan ku soo dhaweynaynaa hadda taagnaasha uu u taagan yahay xilka xildhibaanada u taagan yahay ku soo dhaweynaynaa.
Wuxuu noo sheegay madaxweynuhu inuu maanta yahay musharax. Musharaxnimadaas wuxuu caddeeyey inuu beelo kale hoos ahaan ay wada leeyihiin kursiga.
Musharaxa Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex waa soo dhowaynaynaa. Musharax, soo dhowow, waxqabadkaagaa muuqda, horay u jiray, haddana waxaan rajaynaynaa Galmudug oo dhan ninkii isku keenay baa tahay, sidii dadkuna ogyahay adiguna aad sheegtay, haddana waxaan rajaynaynaa.
Ururka haweenka iyo dhalinyarada degmada ayaa dhankooda soo dhoweyn iyo garab istaag u muujiyey musharaxnimada madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Baarleex.
Dadkan adiga iskale oo dalkan la jeera, daryeel guud iyo adaan dowladka rabnaa, xilkaa doonaysa Rabbigaya kugu galaado.
Baarleex taariikhii hore uu qabtay ayaa maanta taagan. Meeshii uu naga qaaday iyo meeshii uuna geeyey waa dareemi kartaa, waana ognahay. Annagoo qabiil eh oo reer Xaaji Saleebaane oo Ximan iyo Xeeb ayuuna qabtay. Kabacdina wuxuuna gaarsiiyey dowlad federaal inaan noqono oo dowlad raacan oo maamulkii Galmudug daadeeyno oo dhisno. Waxaan dareemi karaa Baarleex meel ka sarreysa inuu mudnaa.
Sharaf weyn ayay noo tahay inaan maanta kasoo qayb galno. Waa xaflad lagu soo dhoweynayo qof deegaanka taariikh ku leh, deegaanka u soo shaqeeyey. Waxaan leenahay mudane musharax Cabdullaahi Cali Maxamed Baarleex, soo dhowow deegaankaagii iyo dalkaagii.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdi Xuseen Tootole, oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in Baarleex uu yahay mas'uul deegaanka marxalad adag ka soo gudbiyey intii uu xilka hayay.
Aad iyo aadan kaga mahad celinaya xafladdan sharafta badan ee lagu maamuusayo madaxweynihii hore Ximan iyo Xeeb inaan ka soo wada qayb galno. Waxay la tahay waqtigu waa iska gaaban yahay. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, soo dhowow. Waxay la tahay horaan usoo hadalnay, Maanta madaxweynaha isagaana soo gaaray, wixii uu deegaanka ku soo kordhiyey iyo wixii uu rabay inuu ka hadlo iyo wixii annagu soo dhoweynaan lahayn waana soo dhoweynay.
Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal.